Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo xishmada ee naga mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iswalbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Talabada uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku magacaabay guddiga xaqiiqa raadinta kiiska Ikraan Tahliil iyo cadaalad uhelidiisa oo durbaba shaqo bilaabay, iyo Maxamed Xuseen Roble oo ka hor yimid guddigaasi xilli uusan waxba ka bedeli karin. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddiga uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowr su-aalood oo ku horgudban sheegashada awoodaha aan sharciga ahayn ee Roble. Halkuu kula wareegay awoodda amniga guud? Ma isaga ayaa noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama taliyaha guud ee ciidanka qarabka sida? Haddii uu la wareegay amniga guud ee dalkuna, halkee ayay kaga qoran tahay dastuurka Soomaaliya? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin kale oo aan markaasi ku aftiinin doono awoodaha cusub ee uu markaasi muujiyey Roble, kuwaasi oo aanay dastuurka Soomaaliya ku qorneen. Ama wuxuu ka faa'iidaysanayaa colaadinta iyo sidoo kale mucaadarinta indhala-aanta ah ee qaar ka mid a siyaasiyiinta ku hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise leh oo aan ku dul istaagi doono awoodaha uu sheegtay Roble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale kulamo gaargaara madaxtooyada kula qaatay taliyaasha ciidamada, maxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray? Waxaanu eegi doonaa natiijadii ka soo baxday kulamadaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna daawadayaal, kulanti hagaagsan ayaanu du leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon. Waxaad doodayada ay ku saabsan tahay idinkuna ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daawadayaal daqiiqadaha soo socda. Roble, sida la ogyahay, wuxuu isticmaalayaa awoodo aan markaasi ku qoreen dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, sida taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale inuu yahay chief commanderka waxaa la yirahda ama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dastuurka Soomaaliya uu qeexaya inuu yahay madaxweynaha qaranka. Haddaba awoodaha sharci darada ah ee uu marorsanayo Roble, sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu marka hore ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu si deg deg ah u magacaabay guddiga baarista ku sameyn doono iyo xaqiiqaraadinta kiiska Ikraan Tahliil, isagoo soo xiganaya madaxweynaha qaar ka mid a qodobada dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ee qeexaya shaqada iyo awoodaha madaxweynaha, sida qodobka 87aad oo qeexaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyo qodobo kaleo dastuurka Soomaaliya ku qoran sida qodobka 90aad. Ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu magacaabay guddiga xaqiiqaraadinta iyo cadaalad raadinta ee kiiska Ikraan Tahliil. Xubnaha guddiga waxa ay ka kooban yihiin: 1, xeerlaaliyaha guud ee qaranka; 2, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida; 3, taliyaha ciidamada boliiska; 4, taliyaha ciidanka militariga iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si degdeg ah markaasi u amray guddiga inay u howlgalaan. Haddaba waa kan afhayeenka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sharaxaya magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xeer madaxweyne ku magacaabay guddi qaran oo baarid ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynuhu markii uu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xusaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay astaanta midnimada qaranka iyo ilaaliyaha horumaryaha mabaadida asaasiga ee dastuurka, markii uu arkay qodobka 90aad xarafkiisaba ee dastuurka ee xusaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobka 126aad faqradiisa lixaad ee dastuurka ee xusaya in hay-adaha amniga qaranka oo ah kuwa hubka sita ay kontaroolaan oo kormeeraan hay-adaha rayidka ah, markii uu garwaaqsaday in kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah oo u baahan in baaritaan hufan lagu sameeyo, markii uu tixgeliyey in ay lagama maarmaan tahay in kiiska cadaalad laga gaaro lana helo baaritaan rasmiya.
Waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu xeeriyey qodobadan soo socda. Waxaa la magacaabay guddi qaran oo kiiska baara oo ka kooban guddoomiyaha guddiga oo ah xeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo ah xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo saddex xubnood oo ay soo kala magacaabayaan: xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, xubin uu soo magacaabayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyo xubin uu soo magacaabayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaanba xubnaha guddiga iyo guddoonkoodaba in ay hawsha si xalkasnimaha u gutaan, warbixinta baaristana ay u gudbiyaan hay-adaha sharciga u leh.
Geesta kale aynu eegno shaqada adag ee guddigan hortaala. Haddaba guddiga waxaa la gudboon inay markaasi raadiyaan xaqiiqda rasmiga ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil, iyo sidoo kale inay kaashadaan guddi khubro ah oo kala shaqeeya arrimaha dembe baarista. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isaga oo qaadayay tallaabooyin ka baxsan dastuurka dalka. Haddii uu dhaco kulanka 18-ka bishan uu madaxweynaha iclaamiyey ee Golaha Amniga Qaranka, Rooble miyuu ka qaybgeli doonaa? Haddii uu ka qayb galana kulankaasi, ma horgeyn doonaa warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil? Kulankaasama wuxuu noqon doonaa mid la shaaciyey ama mid qarsoon? Rooble kulanka Golaha Amniga Qaranka ma horgeyn doonaa safaradiisii dibadda uu ku aaday, sida safarkii Nairobi uu ku tegay iyo mid kale uu ku tegay magaalada Qaahira, halkaasi markii uu dib ugu soo laabtayna la arkay khilaaf uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Halkuu kula wareegay awoodda amniga guud ee qaranka, maadaama aysan ku qorin dastuurka Soomaaliya? Ma isaga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida? Ilan dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, halka ra-iisul wasaaruhu uu marorsaday awoodda madaxweynaha. Haddii uu la wareegay amniga guud ee dalka, waa in la bedelaa qodobada ku qoran dastuurka Soomaaliya, sida qodobka 90aad ee qeexaya awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rooble go'aanada uu maalmahan qaadanayay si shaqsi ah miyuu u qaatay ama waa mid waafaqsan shaqada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aanan la arkin kulamo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada? Inta badanna marka xukuumadda ay soo saarayso go'aan deg deg ah, waxaa laguma maarmaana in xukuumadda ay marto shuruucda dalka u degan, islamarkaana goluhu ay shiraan. Waxaa meesha isaga baxay waajibaadkii xukuumadda iyo golaha wasiiradu inay si wadajira u soo saaraan kulan ay markaasi ka doodeen. Sida la ogaana, tallaabooyinkii uu qaaday Rooble ma ahayn mid ay ka wada doodeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Rooble dib ha u akhriyo dastuurka, shaqadiisa sida ay tahay, iyo sidoo kale in aanay dastuurka Soomaaliya ku qorneen inuu yahay mid xilgaarsiintiisu tahay madaxweynaha soo socda, balse xukuumaddu shaqadeedu ay tahay xilgaarsiin xukuumad kalena shaqada ku wareeji doonta. Ma wuxuu ka shidaal qaadanayaa midooda murashaxiinta ee siyaasadooda la ogaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay ahayd mid indhacadaysa, ama dhanka shisheeyaha ayaa looga soo dhiibay qodobadii aan dastuurka waafaqsaneen ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo baxayay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Qodobadan iyo kuwo kale ayaa u baahan in la dul istaago ee ku aadan qaladaadkii ka dhacaya ra-iisul wasaare Roble maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaanu soo ogaanay imanka in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayo cadaawadda iyo siyaasadda mucaaradsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laakiin taasi beddelkeed isaga ayaa la xaqiijinaya ra-iisul wasaaruhu in uu dhiiqa lugaha la galay. Waa hagaag ee daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Bal dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulamo gaar ah wuxuu markale xafiiskiisa kula qaatay badi taliyaasha ciidamada. Kulankan waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, Taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Taliya Yaasiin Farey, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, halka sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo saraakiisha kale ciidanka. Kulankaasi ayaa diradda lagu saaray dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha ammaanka, dardargelinta la dagaalamka ururka Shabaab iyo xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Xog hoose aan ku helnay kulankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa kula qaatay saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaysa inuu madaxweynuhu faray dhammaan taliyaasha ciidanka in ay sare u qaadaan ammaanka guud ee caasimadda si loogaga adkaado cadowga doonaya in ay fashiliyaan ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu taliyaasha ciidamadu ka dhageystay howlgallada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya ee ciidamada xoogga dalka kula jiraan ururka Al-Shabaab. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taliyaasha ciidanka la qaatay ayaa ah mid uu ku dardargelinaya shaqooyinka, sida uu inoo xaqiijiyey mas-uul ka tirsan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin kulankaasi waxaa walaac xoogan ka muujiyey kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha khilaafka siyaasadeed kula jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkan wanageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna goboliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.